Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Waxaan halkii kasii wadaynaa ag istaaggii aan ag istaagaynay aayadihii ku jira Suuratu Zumar awaakhirkeeda ama dhammaadkeeda. Aayadahan "Nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi" iyo labada aayadooda kusii xigta, runtii waxa weeye waa soo gabagabayntii noloshii bini aadamka oo macnaha waxa weeye waqtiga dheer soo socotay oo ma garanaysaa ballaarneed ayaa lasoo gabagabeynaya. Maxaa lagu soo gabagabeynayaa? Aayaadkaas. Runtii aayaadka haddii la akriyo ayagaa ku filan. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaa Allah. Waxaa la afuufay buunkii ama suurkii. Markii la afuufay maxaa dhacay? Wax allaaliyi wixii samaawaadka ee dhulalka ku dhex sugnaay oo dhan baa suuxay, khalaas. Awoodda intaa la eg runtii oo maanta Ilaahay inoo sheegayo inay dhici doonto, maanta inaan ku xisaabtano wey. Ya waa marka qiyaamuhu dhaca, wixii hadda hore u dhintay oo qubuurta ku jiray oo ma garanaysaa maaragtay ajyaashii kala duwanada basharka uu soo maray intaa dhimanayo qubuurta tegay, waxay noloshoodii ku jiraan markaas, qubuurtoodii ku jiraan. Laakiin intii markaa nooleed ayaa qayladan ka dul yeeraysa. Buunkan waxaa lagu dhawaajinayaa intii nooleed. Markii lagu dhawaajiyo, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaa Allah. Ilaa man shaa Allahudaas Allah garanaya subxaanahu casa wajal. Culummadu waxay ka sheegeen shuhadada, dadka shuhadada ah. Dabcan haddii shuhadada ku jiraan dad badana ku jiri kara, laakiin nusuus qeexaysa ama maaragta tafaasiir badan oo qeexaysa weli ma arag anigu. Laakiin Allah aayaddan wuxuu nooga sheegayaa dadaan suuxayno inay jiraan. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Tii hore waa ku suuxeen, waa ku baaba-een dadkii, wixii markaas dhintay iyo wixii horay maaragtay usii dhintay oo kasii horeeyeyba. Intiya nafkhadii labaad ayaa maaragtay saddexaad ayaa la afuufaya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka waaba iyagoo soo istaagay oo fiirinaya maaragtay meesha looga yeeray iyo axwaasha meeshaas taa la fiirinaya. Subxaana Allah, kulligood waa soo istaagay. Wa min aayaati an taquuma asamaau waalardu biamrih uma idaa dacaakum dacwatu min alardi idaa antum takhrujuun. Ilaahay baa hal mar u yeeraya, markaas kulligood qof walba meesha ku aasnay ayuu kasoo baxaya. Subxaana Allah, waa maalinta dhulka maarata culeysyadiisa o dhan banaanka soo dhigay, soo fatahayo. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Markaasaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla ayaa imaanaya. Muxuu imaanaya? Lilfasl, addoomanka inuu kala saaro oo xisaabta caadilka dhacdo ayuu imaanaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Markaasaa Rabbiga nuurkiisa ayaa dhulkii ku ifaya. Dhulkii hadda Alla soo duubtay oo naloo sheegay waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati, oo axaadiistu ay sheegtay sida Ilaahay u duubanayo oo faraha badan, Allah inuu Ilaahay axaadiistaas faraha badan sida lagu sheegay, dhulkii duubnaayaa ifayaa la yiri, waa ifaya binuuri rabbiha. Markaas wawdica alkitaab. Kitaabkaas maxaa weeye? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma caleyka xasiiba. Qof walba kitaabkii laga soo qoray ayaa maarata la keenayaa. Allah yimid, maxkamat alcadli u yimid, qof walba kitaabkiisaa la keenay. Wajii'a binnabiyiina, ambiyadiiyaa marka la keenay si ay ugu markhaati kacaan ummadahan inay diintii gaarsiiyeen. Washuhadaa, shuhadadaasna min almalaaikati wey, malaaigtii xafadadaada wax qori jirtay oo macnaha waxa weeye Suuratu Qaaf Ilaahay ku sheegay: wajaa-at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Ya macnahaas waa macno culus wey. Ilaahay hana badbaadiy maalintaas. Qofki Ilaahay badbaadiya unbaa badbaadaya. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, maxaa dhacay? Waqudiya baynahum bilxaq. Waa la kala xugmay marka makhluuqaadkii oo dhan waa la kala xugmay. Maxaa lagu kala xugmay? Bilxaq, si cadaalad ah oo xaqa lagu kala xugmay. Qof dulmi sheegan kara maalintaas ma jiro. Maxkamat alcadli rabbaaniyaa la hortaagan yahay, cadliga Ilaahay baa lagu kala saaray. Waqudiya baynahum bilxaq, ya waqiila alxamdu lilah. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Iyadoon cidna dulmin ayaa xaq lagu kala saaray. Markaas la kala saaray, qof walba wuxuu mutay, wuxuu soo hormarsaday kitaabkiisii. Qofkii midigta laga siiyeyna hadda haa umqra-u kitaabiyu leeyahy, kii bidixda laga siiyana yaa laytani lam uuta kitaabiyu leeyahy. Waaba kaas labada safxa wey.
Subxaana Allah, Ilaahay maaragtay kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo, waddadii lagu gaari lahayna la waafajiyo, Allah nagu daro. Intayada maanta nool oo maanta maaragtay fursadda haysata, Ilaahay inaan usoo noqono oo aan maalintaas u xisaabtan ku xisaabtano, u diyaar garoon, waa laga maarmaan, waa laga maarmaan runtii. Markaasaa Ilaahay muxuu lehy: wawufiyat kullu nafsin maa camilat wa huwa aclamu bimaa yafcal. Maalintaas nafsad kasta waxaa loo oofinayaa wixii ay soo kasbatay, wixii ay soo camal fashay, wixii ay soo samaysaa loo oofinaya. Allana wuu og yahay, wahuwa aclamu bimaa yafcal. Wixii dadku soo sameeyaan hadda Alla wuu ogyahay. Malaa'igtii way soo qoreen, kutubtii lagu soo qoraa la keenay, markhaatigii baa yimid. Allah haddana axaadiis badan siay sheegayso, qof walba maaragtay waxaa la leeyahay kan ma samaysa, kan ma samaysa, kan ma samaysa. Markaasaa qof inkiri karaana jirin. Marka saas looga wada qiro ayaa qof walba kitaabkiisii midigta kii ka helay iyo kii bidixda ka helaba iyo kii waraa dahri ka laga siiyaba kitaabkiisa farta laga saaraya. Markaasaa waxaa bilaabanaya in calaa xasabi maxkamaddii go-aankii ka soo baxay, sidii go-aankii ahay dadkii in maaragtay loogu fuliyo, sida aan uga hadli doono insha Allah duubista soo socota oo xalaqada soo socota. Marka Ilaahay idankiis inaan muuqaalkaasna ka faa'iideysano oon ku baraarugno, oo hadda intay goor goor tahay aan macnaha waxa weye sida aan maalintaas uga mid noqon lahayn dadka maaragtay badbaada, Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, manaabir araxmaan Ilaahay ku fariisinayo, oo yamiin araxmaan fariisanaya, oo macnaha kiltaa yaldayn yamiina la yiri, oo khasaa-intaas Ilaahay u furayo oo karaameynaya, in Ilaahay nagu daro kuwa badbaadaya, in Ilaahay nagu daro. Macnaha waxa weeye darteed aan maanta u camal falno, aan u shaqaysano. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Badbaadadaasi loo helo in loo camal falaa loo baahan yahay, oo aada iyo aada loogu dadaalo, oo berri aanan maaragtay kada aysan ugu noqon. Marka ficlan muuqaalkaanu waa muuqaal aad iyo aad u muujinaya wax kasta oo qofka bini aadamka ah ku bixin kara inuu runtii caqli iyo maaragtay wacyi iyo dareen fiican la yimaado, oo fursadda ka faa'iideyso oo uu diyaar garoobo maalintaas. Taas ayaan jecelnahay inay dadku ku baraarugaan. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayna inuu nagu baraarujiyo, nafteennana aan ugu yeeraynaa, idinkana idinkugu yeeraynaa. Hada billahi tawfiiq, wallahu aclam. Aqul.